Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Degan. Waxaan rabaa muuqaalkan insha Allah inaan idinkugu soo gudbiyo meel aan u arkay inay aada jaanis u tahay oo ka faa'iidaysi ay mudan tahay. Laamiga idinkugu qabanayay waa laamiga Daarusalaam ama hormara Saytuun. Waxaan usoo leexday dhanka qorax udhac ee xaafadda Saytuun. Derbigan hadda aan ku soconno waa xaafadihii Saytuun qaybta u dambeysay. Sidoo kale dhismaha dhanka midig naga qabanaya ee isteedyada ah ee hadda aad arki kartaan, derbigaas dheer oo wareegsan waa isteedyada dhexdooda, waa Saytuun. Wejigan dabaqyaa ku yaala. Wadadan oo dhan waa wado aada dhismaheeda uu u socdo ayada dhammaanteed. Hadda ka hor muuqaal waxaa jiray aan idinku tusay dhul xoogaa raqiis ahaa, cabaarna u jiray. Maantay kii mid ka sokeeya lacagtiisuna ay aada u jaban tahay baan rabaa inaan idin dulgeeyo si aad uga faa'iidaysataan. Qofkii awood u laha deertaan uu ka faa'iidaysto, sababtoo ah dhismahana dardar u socdaa, qiimaha wuu sii kacayaa. Maantay sida uu yahay beri ma sii ahaanayo. Saa darteed waxaan niyeystay in aan idinkaga faa'iideeyo oo aad ka faa'iidaysataan. Muuqaalka saanaa ku wadaynaa insha Allah. Jidkan kama leexan doono ilaa meesha aan rabno aan tagno. Wadadan waa wado jaay ah, aada loo isticmaalo, gawaarida, bajaajyada, wax walba ay aada u isticmaalaan. Sidoo kale dhankeena midig, dhankeena bidix hadda waxaa naga qabanaya Banaano ama xaafadda Banaano la yiraahdo baa dhanka waxay naga qabanaysaa bidix. Dhankeena midigna waxaan kasoo dhammaanay Saytuun. Dhankeena midigna waa Saytuun gadaasheeda, dhanka bidixna waa Banaano dhabarkeeda ama Banaano gadaasheeda. Waan ku soconaynaa. Labadaas xaafadood bay wadadan u dhexaysaa. Maadaama labada xaafadood u dhexayso, ayadana wado dhismo dardaro ku socda ay tahay, boosaska bannaano hadda aan idinka tusinayaana ay aada u jaban yihiin, waxaan is idhi uga faa'iiday dadka kugu xiran si ay jaaniskaas uga faa'iidaystaan intii calafkooda uu noqdo. Weli deegaankiiyaa ku dhex jirnaa oo waxaan dhex maraynaa deegaanka. Wadooyinka wadadan afafkeeda hore dhulka ku yaala waa qaali, 65,000 ilaa 70,000 ay u dhexeeya. Sababtay qiimahaas u yihiin waa dareemi kartaan, wado jaay ah ay saaran yihiin ee mustaqbalka la rajeynayo in laami la saaro amaba intaan cabirkeeda uu ka saxmo oo si fiican ay usoo baxda. Hadda geedaha dhinacyada uga jira waa dareemi kartaan. Weli deegaankiyaa ku jirnaa. Waxa aan joogno waa Daarusalaam. Waxaa laga yaabaa muuqaalka afkiisa hore inaanan kusoo sheegin ama bilowgiisii inaan joogno Daarusalaam, laakiin sida inaad taqaanaan amaba dad cusub aysan arkaynin baan u hadlay oo waxaan idin idhi Saytuun iyo Banaano xaafado magacyadooda sheegay. Almuhim, waxaan joognaa degmada Daarusalaam. Daarusalaam hadda degmo ma noqonin weli oo macnaha looma ansixinin baan ka wadaa, laakiin wadadii degmo loogu ansixin lahaa bay ku jirtaa oo waxa weeyaan waxaan rajeyneynaa insha Allah mar dhow in lagu dhawaaqo degmo la yiraahdo Daarusalaam. Wadadan jaayiga ah birmooyinkiisa waan idiin sheegay. Dhulka dhinacyadan ka xiga ee bidix iyo midig labada dhanba saad u aado waa qaali. Ilaa hadda dhulka qaaliga ayaan ku soconaa, inkastoo kan lagu heli karo 45 ilaa 65, 65 ilaa 45 uu u dhexeeyaa. Qiyaas baan idiin sheegayaa, ma ahan qiimo go-an. Qofku markuu yidhaahdo meeshaasaa dhul ka rabaa, qiimo intaa la egaana rabaa dhul inaan ku helo, waxaa loo raadinayaa qiimaha uu sheegtay dhul jooga meesha uu ku yaalo. Markaa kadib waa la cayimi karaa, waxaa la oran karaa dhulkan intaasuu joogaa, laakiin hadda waxaan ku socono waa qiyaas. Meeshan waa deegaan, hawadeedii cimiladeeda waa hawadii Daarusalaam ee aadka u macaaneyd. Sidoo kale weli waa dhul deegaan ah oo biyo iyo koronto iyo wax walba leh. Gawaarida ama basaska iskuullada soo aada xaafadahan oo dhan ciyaaladay kasoo qaadaan. Sidoo kale qofkii rabo ee suuqa kasoo adeegto bajaaj uu ku imaadaa, qofkii rabo luga baxsina uu u lugeyn karaa. Hadda intaan socono waa 4 daqiiqo. 4 daqiiqo meel gaari loogu socdo weliba si degan ee yaro tartiib ah, waa dareemi kartaan, waxaa lagu tegi karaa lug iyo wixii la rabo. Xaafadahan aan ku soconno waa deegaankii ama meelihii dadka u badnaayeen. Dhulalka intooda badan bannaanna waa koley dad baa iska leh iibsaday, xitaa wax beec ah Inaan laga helinay u badan tahay, sababtoo ah dhulka maalinba maalinta ka dambeyso kor buu u kacayaa. Shala meeshuu joogay maanta ma joogayo. Masjidkan aad arkaysaan hadda ka hor jaygaanaan toos u raacay oo waxaan idin tusay dhul 13,000 ahaa ee goofafka dambe ahaa. Hadda laakiin masjidka agtiisaan ka leexanayaa, intaan u leexanayaa dhankayga midig ama dhanka waxaan u leexanayaa qorax u dhac. Dhinacaan oo dhanaa qorax u dhac ah, laakiin dhankayga midig baan u leexanayaa ama qiblada xaggeeda. Haddeeraan kala fireynay awal oo dhan waxa weeyaan waxaan fiirinaynay meesha noogu dhow aan ka bixi karno. Masjidkii aan hadda ka kala fireeyay waxaan aaday dhanka qiblada, inaa ifahantaan aan rajeynaya. Dhanka aan Daarusalaam ka joognana waa kadiga qorax u dhac amaba kadiga Dayniile, sababtoo ah laamiga Daarusalaam hadda ayadaa degmo ah, laakiin degmo intaysan noqonin ka hor laamiga dhinacna waa Yaaqshid, dhinacna waa Dayniile. Dhulkan haddii Daarusalaam ay degmo noqoto iyo haddaysan noqonba, Daarusalaam uu ka tirsan yahay oo magaca Daarusalaam uu wataa, li'annahu Daarusalaam uu ku dhex yaalaa, weliba uu aada ugu dhow yahay, dhul aada u fog ma ahan. Dhulkaan raba inaan idin tusiyana waa quracan agtiisa boos ku yaala baan rabaa inaan idiin sheego qiimihiisa. Meeshaan hadda aad arkaysaan oo aan maraynu ku yaalaa waxa weeyaan qiimihiisu lacag dhan 17,000 oo dollar. Meeshaanaan gaariga ku baakinay, waa aragtaan horeydaas waa la degan yahay oo dad baa degan. Gaariga hadda markaan ka degto baan si fiican isku dayayaa inaan idinkugu qabto. Masjid baa ku yaala, waa deegaan, waa meeshii aan ka imaanay. Waa ujeedaan wejiga booska aan rabo inaan idiin sheego qiimihiisa, waa masjidka ku-aadkiisa, waana kaa masjidkii. Hadda dhankan oo kaleeto waa laga degan yahay oo dadka koofafka hore u lahay baa degan amaba dad iibsada, anigu ma saxi karo. Boosku marka koofkaanu ku dhex yaalaa, weliba waxaa hormaraya ama hormareysa waddo 10 ah ee kasoo tagta laamiga. Waddo laamiga Daarusalaam toos uga soo tagta ee 10 ah baa hormareysa booska, oo naqshadiisa qofka waa la siinayaa hadduu u baahan yahay, naqshaduu iska arki karaa. Dhulka dukumiinti ahaan waa dhul dukumiintigiisa uu saxan yahay, sabarloogiisii wixiisa oo dhan ay dhammaystiran yihiin, si sharciya lagu kala wareejinayo, musuq maasuq iyo dhibaato aan lahayn. Anigana aslanba ma iga sugaysaan insha Allah meel la isku haysto amaba war mar uun soo galay xitaa inaan muuqaal inta kasoo sameeyo aan idinku dhiirageliyo. Waxa aan rabo aniga nambarka koowaad waa inaan wadankayga taariikh u reebo oo aan ka reebo degmo kasta iyo xaafad kasta qiimaha ay joogto iyo muuqaalkeeda. Sidoo kale dadka igu xiran ee Soomaaliyeed ee aadka u ballaaran, dal ha joogaan dibad ha joogaan, inaan uga faa'iideeyo jaanisyada ay haystaan maanta, oo ah dhulku inuusan maanta siduu yahay beri uusan ahaan doonin. Waa kaa deegaankii intaasoo dhulkan u jiraan, waa arki kartaan, waana 17,000, cabirkiisu waa 20 15. Dhulka iyo carada iyo hawada uu haystana waa taa. Magaalada marka lasoo zoom kareeyana intaabay kuu jirtaa, haddii caadi lagu duubayana waa kaa, way kuu muuqataa. Qofku xitaa asagoon u baahanin maxaa la dhahaa wax kaleeto, cabsina aysan jirinin, dhibna uusan jirinin, maantay uu awoodaa inuu inta guri ka dhisto dego asagoo amni ku jira, leanno Daarusalaam oo dhan waxaa maamusha shirkadda Dahabshiil oo aan okolayn wax xadgudub ah ama dhibaato ah qof degan ama jooga in loo geysto. Almuhim, Daarusalaam iyo dhammaan degmo walba oo Muqdisho ka tirsan waxaa ku jira dhulal jaanis ah, qof walba uu ka faa'iideysan karo. Dadka meelaha dhexa joogaan ha ka faa'iideystaan dhulkan oo kaleeto, dadka meelaha sare joogaan ha ka faa'iideystaan dhulka nuxurka iyo qiimaha leh ee dabaqada sare ah. Dadka xoogaa jeebkooda uu yaryahayna ha ka faa'iideystaan dhulka mustaqbalka la rajeynayo 5 sano kadib ama 10 sano kadib inay lacag badan karto. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan 10 sano miyaan dhul sugayaa, laakiin waxaad ogaataa haddaad 10 boos iibsato ee aad min kun kun ka bixiso, 10 sano kadib inay kiiba inuu noqon karo 50,000, 40,000, 70,000. Waa dhacdo xaqiiqo ah ee la arkay qof dhul ku iibsaday Lacago yaryar ee kun ka yar maantay boos walba ee boosaskiisa kamida in loo taagan yahay 75,000 ama 60,000.